Kale haddaynu aadnana, waxaa xerada qaxootiga ah ee Ifo laga furay xafladna lagu qabtay, taasi oo ahayd mid lagu furayey macad macalimiinta iyo dadka Qur-aanka xifdiyey looga saxayo carabka iyo qaabka wax akhriska. Waxaana warbixintan inoo soo diray Maxamed Baruud Xuseen.
Xafladda lagu daafurayay macadka Asaar oo ah macadkii ugu horreeyey oo noociisa oo laga hirgeliyey xeryaha qaxootiga iyo guud ahaan deegaanka Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada diinta iyo waalidiin, waxaana lagu daafuray.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Macadkan oo hirgeliyeen culimo aqoon badan u leh diinteena suuban iyo cilmiga Islaamka ayaa lagu talagalay in macalimiinta iyo xufaadda baratay Qur-aanka Kariimka looga soo carabka, tababarna lagu siiyo, waxaana soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaashii.
Inta waxaan u imaaday inaan wax faa'iidaysto ayaan u imid. Waxaan arkay wax fara badan muddo aan ku taamayey inaan helo in ay gurigeyga igu timaaday, taasoo ka mid ah tasxiixu tilaawa. Qur-aanka in badan waa la xifsan yahay, laakiinse waxay tahay ma u akridaa sax, ma u akridaa?
In la taageero, in la barto, in la soo dhoweeyo, ficil iyo dhaqaale iyo waxbarasho intaba in lagu soo dhoweeyo oo la yimaado oo la weyneeyo.
Hawshan kitaabka in Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, qaybta tasxiixeedii iyo qaybta axkaamkeedii iyo noocyaheeda kala bedelan oo dhan in ardada laga soxo rag sawa rijaalan waa arrin laga maarmaan. Xagga xifdinta, haddii intii socotay ee daraasada socday unbay kamid tahay qaybta kaga jirto, ama qaybta kale ee dheeraadka ah ee lagu soo daray waa arrin aan lagu yaray meeshan.
Culimadii goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay goobaha noocan ah.
Wax lagu farxo ah wax xeradan aan ka jirin in lagu soo siyaadiyo oo ah tasxiixu alqiraa'a walijaazatu maca asanad, xeradana kama aynan jirin.
Wax la barto oo ruux Ilaahay ku karaameeyo aakhariya adduunba waa kitaabka Alle. Aad baa loo bartaa, Ilaahay baa mahad ku leh, laakiin camalfalkiisaa inaga dhiman. Aan isku dayno inaan Qur-aanka aan baranayno uusan xujo inagu noqonin. Aan isku dayno Qur-aanka aan baranayno inaan ku camalfallo. Aan isku dayno dadka qoloba meel bay joogtaaye, dadka mas-uuliyiinta rag iyo dumar bale ee hooyiya aabbaba le awlaadda inay tarbiyadeeyaan.
Meesha laga furay markaas lagu xifdinhayo Qur-aanka, dadkii Qur-aanka horey u bartayna ay carabkooda lagu saxahayo. Horta nin Qur-aan intuu bartay haddana laaximiyey dhibkeeda ay leedahay, macnaha isbedeli. Horta waxaan leeyahay la iska saxo carabka, dadka Qur-aanka aad u barto carabka iska saxa.
Maamulaha xarunta Asaar ee xerada Ifo, Sheekh Yuusuf Abshir Bulaale, ayaa sharxay duruusta laga bixinaya macadkan, wuxuuna intaasi ku daray.
Macadka horta waxaa lagu baran doonaa insha Allahu tacaala ama lagu bartaa tasiixa Qur-aanka Kariimka, carab saxiidda, qof yar iyo qof weyn, dumar iyo rag intaba. Marka labaad waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka muddo kooban. Marka saddexaad waxaa lagu bartaa macadka tajwiidka, qaybta cilmiga kitaabada. Marka saddexaad waxaa lagu bartaa macadka duruusta ka baxda waxaa ka mid ah mutuunta tajwiidka, nadmi iyo nasri intaba ardayga la xifdisiinayo. Marka kale macadku waxaa wax ku bartaa macallimiin rag, dumar, dhalinyaro. Waxaa kaloo macadka uu bixiyaa ama darsiga waxaa kamid ah daraasada qaybta dadka waaweyn waqtiga inay hore Qur-aan u barteen amaba jaanis u waayey ee hadda ka faa'iideysanaya, ganacsato ha ahaadaan, dad gurjoog ha ahaadaan, dad nin walbaba oo markaas adiga waqti u waayey inuu Qur-aan hore u barto ama intuu hore u bartay ka mashquulay. Waxaa kaloo macadka u bixiyaa muraajacada, sida qofka intuu Qur-aan xifdiyey muddo hore ka mashquulay, culum kale iska galay, ee rabad inuu Qur-aankii dib cusboonaysiiyo uu xifdiyo. Inta waa lagu bartaa macadka.
Dhanka kale, shacabka ayaa lagu baaqi inay ka faa'iidaystaan goobaha tacliinta muhiimka ah.
Macadkan waan ku faraxsannahay runtii, waanan ka warhaynay xag markaan joognay Dhagaxley. Hadda maanta inaan imaanana waan ku faraxsannahay. Waxaan umalaynaa faahfaahin badan uma baahno, nin walba wuu ka warhayaa macadkan. Dhagaxleyaa looga imaadaa, Xagadheeraa looga imaadaa, Dhadhaab baa looga imaadaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga.